Sheekooyin xiiso badan ayaa jira. Toddobaadkan waxaa jira mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka aadka ugu taxan oo aan aad kaga mahadcelinayo oo sheeko qurux badan inoo soo diyaariyey.
Haye. Haye.
Magaceyga wuxuu yidhahday waa Abiyow Axmed Aadan, waxaan ku magac dheerahay Abiyow Stalwer.
Haye.
Stalwer waxaan umalaynayaa waa gabayga hadda u dambeeyey uu ka hadlayo.
Ha.
In qofka uu xirto dhar, ha, dhar stalwer la yidhahdo.
Style wear. Ha. Yani style wear.
Style aada u weyn.
Haye.
Ayuu yidhi, wuxuu dhahay waxaan ku noolahay dalka Angola.
Mhm. Haye.
Angola waa qaaradda Africa.
Haye.
Sheeko ayuu inoo soo diray. Sheekadani waa sheeko aad u xiiso badan, Kaltuunay. Intaana ka hor dhicin sheekada, waxaan jeclaan lahaa qoraaga sheekada iyo qofka fariintana soo gaarsiiyey inaan mar koowaad mar labaad kaga mahad celiyo.
Mhm. Ha. Mhm. Haye.
Marka hore waan ku salaamayaa adiga ah daadiyaha barnaamijka Maxamed Cabdiqaadir Cilmi iyo weliba lamaantaada ayuu ku soo qoray meeshaani Kaltuun Muuse.
Mhm.
Saaxiib, middaa mid lamida ayaan hawada kuusoo marinaynaa, waxaana ku leenahay waana ku mahadsan tahay salaantaada qaaliga aad noo soo gudbisay.
Aad iyo aad.
Sheekadan waxay dhex marta ayuu yidhi wiil iyo weliba oday oo wiilku gabar uu soo doontay.
Mhm. Sax.
Sheekada haddaan marka guud aan kuu sharaxo, Kaltuunay, haddaada baa dhahda iga sheekay, waxaan ku dhahay kaaga sheekay maa si ay xiise kugu yeelato.
Mhm. Ha. Aniga qudhayda xiiseynaye.
Ha, adiga laftirkaaga ay dhahay waan xiisanaya, ii horumari baa ay dhahda sheekadan, waan ku hormariyo.
Ha. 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 Ha.
Sheekadan wuxuu dhahay waa wiil soo doontay gabar iyo gabadha aabaheed uu ka soo doontay gabadha.
Mhm. Sax.
Wuxuu yidhaahday waxay dhex martay wiil iyo oday gabar laga soo doontay, qof walba qof soo doontay gabar ayuu marka lagu soo qoray.
Mhm.
Sheekada sidaan ayay u dhex martay. Mid ciyaal xaafadda ka mid ahaa ayaa gabar soo doontay oo wuxuu yimid asagoo xanja cunaya meeshii odayaasha ama ergada gabadha ay fadhiyeen. Gabadha aabaheed iyo weliba reerkii gabadha iyo asaga reerkiisii ayaa jooga meesha.
Mhm.
Danna meeshaas ayuu soo fadhiistay asagoo weliba xanja dhaj dhaj ka siinaya.
Mhm. Mhm.
Xanja cunista marka loo fiiriyo meelaha qaar siba Soomaalida dhaqanku ahaan ma wanaagsana.
Waxay u yaqaanaan dee qofku inuu careless yahay.
Ha, ha, qofkan inuusan mas'uuliyad qaadi karin.
Mhm. Ha. Ha.
Asagoo xanjadii ruugaya oo calaanjinaya ayuu odayaasha soo dhex fadhiistay.
Mhm. Haye.
Markaasaa wiilkii gabadhii aabaheed baa wuxuu ku yidhi, war wiilkan wasaqa maan gabadheeda siisanayaa, isagoo gabadhan soo doontayba, haa, buu xanjo ku dhex cunaya raggii odayaasha wax la mid ah.
Mhm. Carelesska. Mm.
Markaasuu wiilkii hadlo, wuxuu yidhi, adeer sorry, sigaar baan hadda soo caba, marka urka sigaarka baan ku baabi'inayaa. Markaasuu odayga inta yaabay wuxuu yidhi, oo adeer ma sigaar baad cabtaa? Haa, marmar baan cabaa, markaan khamriga soo cabo ayaan sigaarka cabaa.
Ee ku jabiyaa.
Oo ma khamri baa cabtaa ayuu yidhi. Haa, khamriga waan cabaa, markii aan khamaarka ciyaaro ayaan cabaa khamriga ayuu yidhaahday. Odaygii wuu yaab, oo ma khamri baa cabtaa odana soo qoray. Markaas wuxuu ku yidhi, haa, khamri ayaan cabaa.
Mhm.
Markaas wuxuu ku yidhi wiilkii oo isagana dhool caddaynaya iyo odaygii oo yaaban oo isku wareersan ayaa waxay dhaheen, khamriga waxaan bartay markii aan xabsiga gala ayuu yidhi, ee ma cabi jirin horay.
Mhm.
Odaygii waagaa ku sii bariyey, midba mid ka dara weeba ka sii liidataa. Markaas buu ku yidhi odaygii haddana, ma xabsi baa gashay? Haa, sababtoo ah xabsiga waxaan u gala ayuu yidhi, hadda ka hor baan oday dilay.
Mm.
Odaygii gurigiisaa loogu soo galay. Hadda ka hor baan oday dilay ayuu yidhi.
Ah. Ha.
Oo maxaa u dishay? Gabar baa inta ka soo doontay baan odaygii ii diiday, markaasaan dilay, sidaas baa xabsi lagu geliyay. Odaygii oo yaabanba, odaygii oo yaaban baa wuxuu yidhi, maandhow gabadhaydi waan ku siiyey bilaa sharuud la'aan, waxaan tiyahay waxba lagaama rabo.
Oo marka waa ka kaca sheekada. Ah.
Ergadii meesha fadhiisay ayaa sidii ku kala dareertay.
Ilaahay dilin.
Sidaas baa odaygii gabadhii wiilkii ugu guursaday. Ugu dambeyntii wiilkii
Marka ayaan ka yara dhex galay, odaygu muxuu ka baqay in isaga uu dilo? Ilaa waaba ka sheegay.
sheekada dhanba waa waxay ku soo aruurtayba qisaata ka hor dhacday baa looga sheekeeyey sidaanu kale gabar diiday, gabar oday diiday baa la dilay, Kaltuun.
Ha. Mm. Ha. Ha.
Marka waxaan ka baqay odayg wuxuu ka baqay in la dilo ka baqso.
In la dilo isaga. Isaga.
Gabadhii buu yidhi waan ku siiyey wiilkii. Sidaas buu wiilkii gabadhii ku helay oo gabadhii balaayo balaayo ka cudubilaysata.
Balaayo balaayo ka cudublaysataa buu yidhi.
Sidaas buu gabadhii ku guursaday.
Sax.
Sheekadan waxaa inoo soo qoray Abiyow Axmed Aadan. Saaxiib Abiyow, waad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Mm.
Wuxuuna ku sugan yahay dalka Angola. Sidaa ku sii wada ayaan ku leenahay saaxiib, waxaana kaa sugaynaa toddobaadka dambe sheekooyin kale oo aad u xiiso badan.
Oo xiiso badan.
Sheekadan maxaa laga dhuuxi karaa, Kaltuun?
Sheekadan wallahi waxaa laga dhuuxi karaa qofka bini'aadanka ee markuu ku yimaado markuu ugu horreysaba xanjadu la yaabanaaba. Dabeetana xanjadii waxa u soo dhashay badda sigaarkii.
Sigaare dhashay. Haye,
Sigaarkii isagoo la yaabo haddana khamrigii yimi.
haye.
Khamrigii baa haddana
Khamriga haddana xabsi buu yimid, khamaar buu yimid, khamaarkii xabsi buu isku bedelay.
khamaar buu yimi.
Ugu dambeyn xabsigana wuxuu sabab u ahaa oday dilidaan buu yimid.
Ha. Dilitaankii. Dilitaankii odayga.
Marba waxba waxbay ka daran yihiin.
Mm. Mm.
Sheekooyin kaloo xiiso badan ayaa jira oo aan filayo in aan saaxiibada barnaamijka ka qayb qaadanaya qadadka telefona saac wixii ka dambeeya, Kaltuun, way noo furan yihiin.
Mm. Aad noo haysid. Qadadka telefoonka waanu idiin furi doonaa oo waa nagala qayb qaadan doontaan. Adinkana waxaan idinka rajeynayaa sidaas oo kale in aa noo haysaan sheekooyin aad iyo aad u qosol badan oo aa noo haysaan gabayo oo noo haysaan heeso aad iyo aad noo xiise geliya ama aad iyo aad u macaan, codkiina qurux badan aa noogu luuqaysaan. Aniga Maxamed Badiyaar baan idin hayso maaha.
Markan waxaa ii soo dhacda gacanteeda warqad aroos ah.
Hambali guur.
Horta Kaltuun, siiba dalkan ku noolnahay UK, aroosadu xilli bay dhacaan, xilli bay u badan yihiin.
Mhm.
Adaa lagaa wareysanaya taa.
Mhm.
Ma xilliga qaboobaha mase waa xilliga kuleelaha?
Kolley Kolley inagu bas haddaynu Soomaali nahay waxaa la yidhahdaa kulaylaha inoo badannahay.
Aad weyn siiba Soomaalida ku dhaqan dalkan UK, Magaalada London marka loo fiiriyo.
Ha ha. Laakiin waddankeenii iyo Hargeysa everyday waa la isku guursadaa.
Arooska xad ma laha.
Guurkiis ma taago, everyday wuu socdaa.
Aroosku xad ma laha.
Ah.
Sanadihii dambe aroosku wuu adkaaday oo waxaa la sheegayay xoogaa in xulafeyn ay ka jirto dhanka wiilasha iyo gabdhaha. Mar haddii aan barnaamijka ku soo qaadanayno xubin ah, yaa faan badan ragga iyo dumarku?
Mm.
Yaa faan ku jecel yahay yo xooluhuusan lahayn inuu ku faana jecel yahay, maadaama ku soo qaadanayno barnaamijku.
Haye. Haye. Horta Maxamedow, haddaad doonaysid in xulufeynta laftigeedaan ku dhex galo.
Mhm.
Xagga ragga waxaa la yidhahdaa mar walba raggu waxay ku soo xerogeliyaan dumarka.
Been.
Waxaanay ahayn.
Haye.
Ay ku soo xerogeliyaan. Waana mahmaahayba meel ku qorteen, waxay yidhahdeen dee beenna ku soo xerogeli, runna he ku dhaq bay yidhaahdeen.
Mhm. Runna ku dhaq.
Marka dee halkaas bay ka caddahayba.
So marka saan baad iiga reysay, hal iyo eber baad igu dirtay, sidaan baad iiga reysay.
Faahfaahin ma baahna. Ma baahna. Ha.
Qadadka teleefanada way noo furan yihiin asxaabta barnaamijka doonaysa inay hambalyo, salaan, meher, farxad iyo weliba haddii muddo qof kugu dambeysa sida waalidka oo kale aad doonaysid inaad salaan qaaliga hawada u maraysid, waxaa kuu suuragelinaya oo kuu sahlaya barnaamijka Ku Nasa Kalsan oo aad ka daawanaysid TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Mhm.